Maanta dibadda waa la naga xoog batay. Iska daa Soomaaliya ah, waxay naga xoog batay siyaasadda. Cali Khaliif bay naga xoog batay. Cali Khaliif oo keligiiya ay og tihiin ayaa waddan kasta tegey, ka raariday Somaliland hadday ictiraaftaan carnage baa dhacaya, waa la isdiliyaa, dhiiga qulquliya oo baqaha dadka geliya. Innagoo og tihiin xafiisyadeena dibadda, xafiis sida la doonaya uma shaqeeyaan. Waktigii Riyaale waxaynu haysanay ilaa 35 MP oo Ingiriis oo isku dhex jira. Maanta active maaha, giddigooda ka baxeen meeshii. Waxay noo joogay South Africa nin aad iyo aad u fiican oo Asian ah oo professor ah. By the time ay dowladdii timi waa laga jaray lacagtii, waa xitaa waa la dafiray. Waxay noo joogay West Africa nin aad u fiican oo Steve la odhan jiray oo reer Qaana ah oo inoo keenay parliamentariga reer Qaana, isna waa la eriyey. Waxay noo joogay Addis Ababa nin ah veteran Somalilander ah, Maxamed Sheekh, oo aad iyo aad ilaa 60-kii ahaa ambassador oo reer Awdal ahaa, isna waa la fire gareeyey. 11 xafiis ayaa la soo xidhay by the time ay dowladdani ay waddanka la wareegtay. 11-kaa xafiisa la soo qabtay, mid qura dad effective oo wanaagsan oo meesha waddanka looma dirin. Waynu ka soo laalaabannay xafiisyadeennii dibadda. Kii Kenya waa xidhan yahay. Dibadda waynu la hadlinaa, laanna waxa weeye wala weynoo isdilaba waa la wada hadalaa. Dadka wax kaa dhexeeyaan lagama taga, waa lala hadlaa. Constructive engagement wax la yidhaha baa jira. Marka dowladda lala hadlayo, micnaheedu maaha lacag baa la soo qaatay, maaha guryaha la isku dhisay, maaha. Maanta berwet waxa la Facebook guri loo dhiso, kaygii baa iga saari gaadheen oo kii gurigan ka jiraa yidhi, "War haddaan kayasa guri loo dhisay, ha nooga baxo gurigii." Saan wareedha, wallaahi beenta beenta Hargeysa guriga iga saaray baan ku yidhi. Laakiin waxa weeye waa la wada hadlaaba weeye, engagement siyaasa weeye. Haddii la yidhaaho danta laga horjeeta qaranka weeye. Asalaamu calaykum waraxmat.